Nabadgelyo. Ma kaa maqan yihiin carruur kaa luntay? Ma aragtay ilmo tiro badan oo maalin kasta la baafinayo?
Xagguu ku yaallaa xafiiska lagu iibsado xubnaha jidhka bini'aadamka? Yaase ka dambeeya carruurta la xado?
Muuqaalkan waxa uu kaaga jawaabayaa weydiimahaas oo dhan, balse like garee muuqaalka si uu u gaaro kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo fariintan ay digniin u noqon karto.
Maalin kasta waxaan baafinnaa ku dhowaad 15 ilaa iyo 20 carruur ah. Waxaana la soo xiriira hooyooyin walwalsan. Haddaba maxaa qaldan?
Waa su'aal maankeyga ka guuxaysa, dad badanna ay isweydiinayaan. Waalidow, u dhug lahaw ilmahaaga, waayo Muqdisho kooxdan qowlaysatada ah waxay ku samaysteen xafiis gurguura.
Bal ila dhegayso haweeney Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed ka dhaadhicinayso inay kala shaqayso iibsashada.
Abaayo, haa, xarumo waan leenahay. Gobol kasta oo Puntland ka midana waan ku leenahay. Gobollo badan baan ku leenahay, sida gobolada Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Jubbaland, Soomaaliya. Waxaan ka wadaa calaashan Soomaaliya, waxaan ka wadaa federaalka oo kale. Meelo badan baan ku leenahay. Dubay baan ku leenahay, waxaan ku leenahay aduu caalamka oo dhan waan ku leenahay, sida Etoobiya. Meelaha noogu dhow oo waxyaalaha mataqaan qaliimada adag noogu fududaadaan waa Etoobiya ilaa Nairobi oo kaleeto. Dhakhaatiir caalamka waxaa jooga khatar ah, iyagoo kaleeto badana operation-ada waa lagu galaa dadka mataqaanaa laga yaabo dee inay Soomaaliya dhib. Midda kale aan kaaga sheekeyn karo, keliyaha keliya maahan, ama beerka ama xubnaha kaleeto oo qofka bini aadanka.
Xitaa makanka haweenka ayay kooxdan qowlaysatada ee jirka bini'aadanka ka ganacsada ka shaqaystaan.
Kooxdan ilmaha afduubato waa koox si farsamaysan u shaqaysato. Marka hore carruurta waxay ku qaldaan waxyaabaha ay jecel yihiin, kadib waxay u isticmaalaan daawooyinka hurdada.
Ma ahan wax ku cusub caalamka, hase yeeshee dalkeenna oo kooxdan qowlaysatada xilligan ay u arkeen mid bayla ah, waxa ay khatarta ka dhigaysaa mid saraysa. Maalin kasta ilmo ayaa la xadaa, qaar ayaa la waayaa, kuwo kalena waxaa laga helaa meedadkooda jidadka.
Meel kale ha ka dayin kooxdan. Waa koox adiga kugu dhaqan ah, kugu diin ah iyo kugu af ah.
Hoteelada ayay si koox kooxa u kiraystaan, sababtuna waa iyaga oo aan dabagal iyo xubin qofeed lagu samaynin, una sahlan tahay inay dadkay rabaan geystaan kuna fushitaan howlahooda si kasta oo ay ahaataba. Zakariya Timacadde, sooma jirin koox gacanta lagu dhigay oo booliiska Soomaaliyeed ay qabteen, kuwaas oo ka shaqaysan jiray xubnaha jirka bini'aadamka, haba u badnaadeen carruurta oo ay bartilmaamaysan jireen? Maxaa la iska weydiiyey arrintaas, walaal?
Munasar Maxamed, waxay ahayd 12 bilood ka hor, waxay ahayd shabakadaasi oo la qabtay 10 qof iyo hal qof ka mida waxay ahayd dumar. CID da booliiska Soomaaliya ayaa la geeyey. Kiiskaas ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeeyo cid sheegi karta ma laha. Booliiska ma aqaan in la gacan bidxiye ama jufcuuda laisku jeclaa laisku qaabilay, balse adiga iyo aniga iyo Soomaalidaba waxba kama warhayaan kiiskaas iyo dadka la qabtayba meeshii ay ku dambeeyeen.